Dalka Maraykankana, wiil Soomaali ah oo askari oo ahaa askari ka tirsan askarta ka howlgasha magaalada Minnesota ama gobolka Minnesota ayaa horaantii sanadkii hore waxa uu ku dilay gabadh Australian ah, waxaana la sheegayaa gabadhaasi inaysan ahayn gabadh hubaysan. Haddaba dhowaantan ayay maxkamadaasi ay u fadhiisatay dacwad ka dhan ah eedeysanahan la sheegay in uu dil ka geystay gudaha Minnesota. Haddaba wariyaha RTN Sakariya Aadan ayaa warbixintan nooga soo diray.
Haddaba dacwadii ka socotay gobolka Minnesota ee loo haystay Maxamed Nuur oo ah sarkaal ka tirsanaa booliiska gobolka Minnesota ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Waxaa maanta soo baxday go-aankii xeerbeegtida, iyada oo lagu helay Maxamed Nuur oo ahaa sarkaal booliisa Soomaali Americana oo toogtay gabar caddaana oo u dhalatay dalka Australia. Maxamed Nuur waxaa lagu helay laba dembi oo ka mid ah noocyada dilka. Waxaan ka wareysanay garyaqaan Cabdiwaaxid Qalinle oo ku sugnaa xafiiskiisa, wuxuuna garyaqaanka ku jawaabay.
Maanta waxaa soo baxay go-aankii laga sugayey xeerbeegtida fadhiday ee go-aaminaysay dacwadii lagu soo oogay sarkaalkii booliiska ahaa ee Maxamed Nuur. Xeerbeegtidu waxay maanta ku heshay dembigii Maxamed Nuur. Saddex eedeymood baa loo jeediyey marka hore. Eedeyntaas oo saddex nooc ahayd, laba ka mida ayaa lagu helay. Ta koowaadee lagu helay waxa weeye faldembiyeed inuu geystay, ciqaabteeduna waxa weeye 20 sano oo xarig ah. Midda labaad ee lagu helay waxa weeye iyadna nooc ka mid a dilka, taasina ciqaabteedu waxa weeye 10 sano oo xariga. Marka isugeyn ciqaabtu waa 30 sano oo xariga, laakiin sida caadiga ah 30kaasoo dhan qofka laguma xukumo. Waxaa dhacda sida caadiga ah in qofka la eego hadda ka hor dembiye hore miyuu soo galay. Waxaa la isugu soo laaban doonaa bisha lixaad ee June in xukunkii markaa garsooruhu oo go-aan ka qaato 30kaas sano xarig intee leeg baa lagu xukumaya Maxamed Nuur. Waxay u badan tahay in wakti aada uga yar uu ku xukumo, ay ku xukunto gabadha garsooruhu. Meesha 10-ka ah waxaa laga yaabaa inay 4 sano keliya ay kasoo reebto, meesha 20-ka ahna wax uun 10 ama ka yar ay kasoo reebto. Waxay u badan tahay looyaradiisu waxay ku doodi doonaan in uu run ahaantii uu xaq u leeyahay in laga dhimo sanadada oo laga yareeyo, maadaama uu yahay qof aan dembiye hore soo gelin sida ay sheegayaan. Sidaa awgeed maanta waxay dabcan nasiib darro weyn bay u ahayd Maxamed Nuur. Waa lagu helay dembigii, xeerbeegtidiina saasay go-aan ku gaadhay. Waxase uu ka badbaaday dembigii ugu weynaa oo ahaa second degree murderka ama dilka qaybta labaad. Saasaanay arrintu markaa kusoo gabagabowday, waana arrin kolley la sugi doono wixii xukunka dhabti ahee xagga sanadada lagu xukumaya uu noqdo bisha Juun 7deeda.
Haddaba maxkamaddii markii ay soo gabagabowday ayaa TV-ga RTN TV waxa uu wareystay qaar ka mida Somali community siday u arkaan maxkamadda maanta ka dhacday gobolka Minnesota ee lagu xukumay officer Maxamed Nuur oo ah sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska ee gobolka Minnesota. Waxaa ereyadoodii ka mid ahaa.
Ku bilaab wuxuu ahaydba si political ahaan ah oo si isaga loo soo doorto ahaan ah, waana markii ugu horreysay oo qof boliisa oo lagu xukumay ini dembi ah. Marka wallaahi aad iyo aad aan uga xumahay, cunuga cadaalad ma helin.
Oran lahaa la oranayo not guilty, but taa beddelkeeda waxaa lagu xukumay laba case oo ama counts. Aad baan uga xunahay Somali community haddaan nahay, cadaalad daraan dareemaynaa.
Haddii xaqdarro laga hadlaayo maanta, waxaa aad mataqaana uga xumahay in askarta caddaanka ay mataqaanaa dembi loo raacan markay dadka madowga laayaan, laakiin askariga mataqaana madowga markuu yahay qofka victimka oo caddaan yahay inaanu mataqaana same treatment ama same case helin.
Wax aad looga naxo, sababta ah wuxuu noqday officerkii booliisa ee ugu horreeyay gobolka Minnesota ee weligii dembi dilaad ah lagu qabsaday. Taas waxay noo caddaynaysaa waxyaalo badan oo dhibaatooyin ah. Waxa weeyaan judgment fiican ma uusa helin, sababta maadaama uu madow yahay, waxa weeyaan si xun baa loola dhaqmay.
Noqonaya officerka ugu horreeyey ee qof dila ee la xukuma gobolkani. Marar badan ayay booliisku waxay dilaan caddaan iyo madow, balse wuxuu noqonayaa Maxamuud Nuur officerka ugu horreeyey ee qof dila. Asalkiisana wuxuu ka soo jeedaa Soomaaliya. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.
Maxamed Nuur ayaa ah askari Maraykan ah oo ka shaqeeya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waana asal ahaantiisuna waa wiil Soomaali ah. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu dilay gabadh aan hubaysnayn oo Australian ah, kadib markii sida hadda ay sheegayaan wararku Ay iskaga hor yimaadeen meel mugdi ah. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay tahay dhacdadaani midii ugu horreysay oo askari lagu maxkamadeeyo qof uu dilay.